Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso. Barnaamijkuna waa kii saddexaad ee maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayay. Taariikhdu waa 10-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay guriga madaxweynaha Donald Trump ee ku yaala goobta lagu raaxaysto ee Florida. Ayaa la sheegay hawadiisa in markaa dhowr mar ay diyaarado soo galeen. Halkaa waxay ku qasbanaadeen diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Maraykanka inay ka hortagaan diyaaradahaas. Haddaba maxay tahay sababaha diyaaradahani ay mar walba ugu soo dhowaanayaan goobaha diyaaradaha ka caagan ee laga ilaaliyo guriga Donald Trump? Haddaba Trump ayaa xaaladiisu iminka walwal uu soo food saaray. Mar walba waxaa leeyahay halkaana lagaa soo galay halkan. Sheeko cajiiba oo laga qoray sheekadaas ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa tirada dadkii maanta ku dhintay Gaza oo ay duqaysay Israa'iil oo sii korortay. Tafaasiil ku saabsan xaaladda Gaza wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirkii hore ee dagaalka Gantz ee Israa'iil oo sheegay fursadda ay haystaan Xamaas haddii la diido wadahadallada socdaay inay fursad weyn ay ku heli doonaan Xamaas ay dib habeen isku sameeyaan, ay isxoojiyaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegayaa isagu in markaa wadahadalladu ay muhiim yihiin oo aan dagaal hadda lagu cararin si maxaabiista loo sii daayo. Haddaba sheeke iyana arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaanu idinku wargelinaynaa oo aan idin xusuusinaynaa janalkeenna Qisooyinka Nadaara. Qisooyinka Nadaara waxaan soo geliyey maanta qiso cajiiba oo ka hadlaysa Coronel Mucamar al Khadaafigii Libiya xukumi jiray, sababta uu ilaaladiisa gaarkaa gabdho uga dhigtay markii Maraykanka uu weeraray waddankiisa, wixii ciidankiisa iyo kuwii Maraykanka kala qabsaday, diyaaradaha Maraykanka ee badda ku daatay, Khadaafi siduu xukunka ku qabsaday, taariikhdii la yaabka lahayd ee Korneel Khadaafi uu kaga tegay dunida oo kooban ayaynu barnaamijkeenna Qisooyinka Nadaara janalkeenna cusub idiin soo geliyey. Haddaba si aad u tagto barnaamijkaas ama qisadaas cajiibka ah, qaybta commentiska ee barnaamijkan hadda aad naga daawanayso ayaanu soo dhigi doonaa. Waad ku dhufanaysaa, kadibna qisada cajiibka ah haddaad xiiseynayso, hogaamiyeyaashii Islaamka ay soo maray dunida iyo taariikhdii ay ka tageen, halkaa ayaad kala socon kartaa qisadaas. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaadu soo galayso. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa warar ayaa kasoo kordhaya Gaza, duqeyn maanta ka dhacday. Hay-adaha caafimaadka ee magaalada Gaza waxay sheegayaan tirada dadka dhintay inay korortay ilaa saddex ay gaarayso, kadib markii diyaarad drone ah maanta ay weerartay deegaanka layidhaahdo Al-Bureij ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza. Haddaba duqeymaha iyo weerarada ay qaadayso Israa'iil ayaa mar walba waxay ka dhacaan Gaza, laakiin ma jiro weerar toosa oo ciidankeedu ay kusoo galeen Gaza, weli ma jiro. Laakiin duqeymahaas ayay wadaan oo maaragtay mar walba ay sameynayaan meelaha ay doonayaan inay markaa wax ku garaacaan. Haddaba ilaa hadda tafaasiil lagama hayo cidda ay beegsadeen iyo dadka ay dileen, laakiin Gaza waxaa la leeyahay waxaa kusoo laalaabanayay maalmahan weerarada Israa'iil oo markaa aan toos ahayn oo ay dadka ku dilayso. Hadda maanta waxaa leeyahay saddexdaa qof ayaa dhimatay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa ku saabsan xaaladda Gaza. Gaza sideedoo kale waa iska caadi, wax hadda kaloo cusub oo soo kordhay ma jiraan. Wada hadalladiina weli sidii waaye. Ninkiyaa la sugayaa berito oo Talaado ah Isagu ku ballansan inuu tago Dooxa. Markaa Witkoff ninka la leeyahay ergeyga ayaa isagu markaa halkaa tegi doona. Wixii ajandaha uu keeno iyo qorshe cusuba markaas ayaa laysla ogaan doonaa. Haddaba qodobka kale ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa ninka la yidhaahdo Gantz oo ah wasiirkii hore ee dagaalka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay war weyn oo ku saabsan xaaladda Gaza. Haddaba Gantz warkiisa waxa uu kaga hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Wuxuu sheegay dib u dhigista wadahadallada inay u adeegayaan Xamaas, sida uu yidhi wasiirkii hore ee golaha dagaalka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Benny Gantz ayaa wuxuu sheegay in markaa heshiiska oo dib loo dhigo ay maslaxad u tahay Xamaas, taasoo u baahan inay dib isu habayso oo nafteeda ay diyaariso ayuu leeyahay, oo dib u habeyn ay isku samayso. Marka Gantz wuxuu leeyahay wadahadallada yaa dib loo dhigin, wadahadallada ha la wado, maxaabiistaa la soo daayay, laakiin haddii wadahadallada dib loo dhigo Xamaas iyadaa dan, annaga inta aan dan ku qabno iyadaa naga badan, oo iyagu hawlay wataanba, shaqay wataan, way isdiyaarinayaan, ciidankooday diyaarsanayaan, xaafadihii u kala qaybsanayaan, meelihii markii hore qaladaadku ka dhacay iska saxayaan, taliyaal cusubay magacaabanayaan, godadkooday habaysanayaan. Waa nimankanu dagaalku hawshooday wataanuu leeyahy. Marka annagu marka inta aan faa'iide ku qabno heshiiska oo dib loo dhigo, iyagaa maaragtay naga faa'iido badan. Marka wuxuu leeyahay arrinkaa heshiiska ha laga shaqeeyo si maxaabiista loo soo daayo ayuu leeyahay, oo markaa hawshaa halkaas ha laga sii wado. Qodobkaa isaguna halkaas aan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo muhiim ah ayaa jira oo ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ah oo wax ka baranayay waddanka Maraykanka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay sheegtay inay kala laabatay fiisihii waddanka uu ku joogay, kadib markii la sheegay inuu hogaamiye u ahaa ardaydii jaamacadda Columbia oo maaragtay isu soo baxyada Falastiin lagu taageeraya sameynayay. Ninkan marka isagoo xiran ayaa laga qaaday, sida ay leedahay gabadha looyarada u ah oo markaa isaga looyarka u ah. Haddaba waxaa la sheegayaa marka gabadha looyarada ah inay dalbatay oo Falastiin ay markaa wiilka ardayga Falastiiniga ay sheegtay in markaasi isagoo xiran wasaaradda arrimaha dibaddu ay kala laabatay fiisihii uu wax ku baranayay. Journaalka Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in ardaygaas oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Khaliil kaas lagu xiray jaamacadda Columbia markii lagu soo eedeeyey inuu isagu hormuud u ahaa dadkii ka sameynaya halkaa dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha meesha ka sameynayay waaya. Marka waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda sharciyo cusub ee soo saartay dadka waxbarashada u jooga ee halkaa jooga ardayda ah, haddii lagu helo inay dhaqdhaqaaqyo waaweyn sameynayaan oo ay ku taageerayaan Xamaas, in fiisaha lagala laabanayo. Marka ardaygan ayaa ninkii ugu horreeyay ama ardaygii ugu horreeyay Falastiini ah ayaa marka noqday ayaa leeyahay, sida looyaradiisu ay sheegayso ama garyaqaanada uu leeyahay oo u doodaysa ay leedahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa guriga uu ku raaxaysto uu leeyahay ninka la yidhaha Donald Trump, oo hawadiisa meel ka mamnuuca diyaaradaha la sheegay bishan gudaheeda saddex mar in diyaarado ay soo galeen, iyadoo laga baqayo odaga in diyaaraduhu ay markaa isku qarxiyaan. Waxay abuurtay taas in diyaaradaha dagaalka Maraykanka F-16 inta la kiciyo diyaaradihii halkaa looga hortago. Haddaba sababtu maxay tahay iyo sheeko waali ah oo arrintaa laga qoray ayaanu qeybta dambe barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka oo habeennimo Isniina, Talaado ay soo gelayso. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa, maalin hore ayay ahayd in Aqalka Cad nin qori wata oo hubaysan inta gaari soo qaata dhigtay uu askartii waardiyaha u ahayd Donald Trump uu nagta ka saaray, isagana markii dambe inta la dhaawac xun loo geystay cisbitaal la geeyey. Maalmo ka hore ahayd. Haddana waxay soo saareen ciidanka isla ilaalada madaxweynaha, gurigiisana way ilaaliyaan. Wuu tagaa mar walba Florida ku yaalla ee lagu raaxaysto. Meeshaas guri weyn uu ku leeyahay, gurigaas isaguna hawadiisa waa la ilaaliyaa inaysan wax diyaaradaha usoo dhowaan. Markaasaa waxaa leeyahay maalmahan diyaaradaha nafta u keenay oo mar walba kusoo dhowaanaya guriga, ilaa markii dambe diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ciidamadoodu ay ka hortageen diyaaradahaas. Tafaasiil badanna lagama hayo, diyaarada rayid keliya lagu koobay warka. Haddaba markaan aragno jariirada Ra'yul Yom oo soo xiganaysa jariirada weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo Axios oo qortay in markaa laga hortagay laba diyaaradood oo kuwa rayidka ah oo ku xadgudbay hawada aan loo ogolayn diyaaradaha meel ku dhow goobta lagu raaxaysto Trump uu leeyahay ee ku taala Florida, wadanka Maraykanka. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay taliska difaaca cirka ee dhinaca waqooyi ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay ka hortageen diyaarado ku xadgudbay hawada goobta la yidhaahdo Mar-a-Lago, oo ah meel lagu raaxaysto oo uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku taala gobolka Florida. Marka waxaa la sheegayaa in markaa meeshaasi diyaaraduhu ay ku xadgudbeen. Warbixintan oo shalay gelikii dambe Axadda ahayd laga helay oo ay soo saareen ciidamada Maraykanka, mowqica Axios wuxuu leeyahay waa markii labaad 48 saacadood gudahood markaa diyaaraduhu ay markaasi sameeyaan inay guriga Trump kusoo dhowaadaan. Waxaana la sheegay in diyaaradda F-16 ay ka hortagtay diyaaradahaasi oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo rayid ah. Waxaana la sheegayaa bishan Maarso gudaheeda xadgudubka diyaaradaha ay kusoo dhowaanayaan guriga Donald Trump in uu yahay markii saddexaad. Waa sheeko la yaab leh. Odagii Trump ah waa la haystaa, diyaaradaa gurigaaga usoo dhawaatay, diyaaradaa la kiciyey, nin qori wataa yimid Aqalka Cad, wuu xabadeeyey askartaadii, saanaa dhacday. Odagii waa wareerinayeen, meel hoose uga soo baxeen, qolaa baasha ku wareerisay. Marka waa arki doonaa wixii warara soo kordha, laakiin waxaan idin xusuusinayaa mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, qiso cajiiba oo ku saabsan taariikhdii uu dunidan kaga tegay Cornel Mucamar al Khadaafi oo kooban inaan soo dhigay channelkayga cusub ee Qisooyinka Nadaara. Haddaba channelka cusub ee Qisooyinka Nadaara ayaad ka heli kartaa sababta Cornel Khadaafi uu ilaalo gabdha ah u samaystay. Staffkiisu gabdhay ahaayeen oo aada u tababaran. Sababta wiilasha uga cararay maxay ahayd? Dagaalkii dhex maray oo Maraykanku ay ku weerareen gurigiisa.
Iyo ciidamadii Maraykanka diyaaradihii uga daatay badda, sidii uu xukunka ku qabsaday ilaa markii dambe uu markaa uu ku dhintay, sidii ay wax u dhaceen iyo taariikhihii uu dunidan uu kaga tegay oo kooban ayaynu barnaamijkeena qisooyinka kusoo bandhigi doonaa channelkeena cusub. Haddaba linkiga waxaan idiin soo dhigayaa meesha hoose ee commentiska, waad ku dhufanaysaa, toos ayuu channelka kuu geynayaa iyo barnaamijka, halkaas ayaa kala socon doontaa. Fadlan markaad channelka tagtid, subscribe-ka ka iloobin, like gareeya channelkaas. Qisooyin keliyaan ugu talagalnay iyo waxyaabo taariikhi ah inaynu halkaa isku weydaarsano. Barnaamijkaygii aad kala socotee Nadaara TV ee caawana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.